Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahayga qaaliga ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalayaal, waan soo noqday, waa walaashiina soo noqotay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Insha Allah, sidaan idinka ballan qaadayba, walaalahayga qaaliga ah, biidnillahi alkariim, waan isku soo noqon, waan yacni fideoyadii waan samayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, sideeni caadiga ahaydeen u samayn jirnay awalba, biidnillahi alkariim. Walaalayaal, maanta waxaan ka hadlaynaa waxa la yiraahdo maxaa keena burburka qoyska, maxaa keena burburka qoyska, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalayaal, waxyaalo badan baa keena burburka qoyska biidnillahi alkariim. Sidaad u ogtihiin, waxaa keena waxyaalo badan oo maaragtay aan lasoo koobi karin, burburka qoyska oo kala duwan biidnillahi alkariim. Walaalahayga qaaliga ah, insha Allah wax yaroo kamid ah, qayb yaroo kamid ah baan hadduu Ilaahay yiraahdo ka hadlaynaa. Burburka qoyska waxaa keena lambar 1, lambar 1, isqadarin la'aan. Labada qof oo isqadarin weyda, labada qof oo maaragtay labadooda midkood mid ka mid ah, kolley labadooda kama wada imaado khaladka. Biniaadanku khaladka ma wada laha sidiisaba, biniaadanku khaladka ma wada laha. Walaalahayga qaaliga ah, waxaa weeyaan labada qof ee maaragtay reerka leh, ee awlaada leh, ee familka ah, waxaa lambar 1 ah isqadarin la'aan. Labada qof welibatana ma wada aha, hal mid baa keena marka hore inuu qofka kale ee la nool qadarin waayo. Sida qadarin la'aan loo yaqaano waxaa weeyaan qofka oo qofka kale arki waaya, oo qofka kale qiimihiisa maaragtay arki waaya, oo ogolaan waaya qofkan wuxuu yahay u ogolaan waaya, qofkan inuu bini aadan asagoo kale yahay u ogolaan waaya, qofka oo qofka kaleeto iska weynaysiiya. Waxa iska weynaysiin la yiraahdo inta badan waxaa u badan ragga u badan arrintaas, inay maaragtay qofka ay diidaan inuu qof bini aadan oo asagoo kale ay yahay ama iyagoo kale ah, yacni wada siman, laba qof oo wada siman, laba qof oo wada siman. Dad baa hadhow diidi doona, dhihi doona sinaanta diintu labada qof sida ay maaragtay diintu u sheegtay ma aha. Labada qof waxaa weeyaan arrijaalu qawaamina, ma ka hadlayo arrintaas siday u dhigan tahay ma aha, laakiin labada qof Ilaahay baa wada abuuray, Ilaahay baa maaragtay wada nooleeyey, suuradda unbay ku kala duwan yihiin. Marka walaalayaal, lambar 1 waxaa weeyaan qofka qofka kala qadarin waaye. Lambar 2, biidnillaahi alkariim, waxaa weeyo inay maaragtay labadii qof midkood mid samirkii inuu maaragtay ka yaraado, samirkii oo yaraada. Markuu qofka samirka ka yaraado oo qofka kaleeto yacni samirkiisi u dulqaadan waayo, labada qof horta sideedaba waxaa weeye qof baa lagu socdaa, reerku qof buu ku dhaqan yahay. Yacni Ilaahay ma wada simin dadkan bini'aadanka ah, waa farahaasoo kale, dabeecadoodana ma wada sinna. Marka waxaa loo baahan yahay inay dadka isku wada dabeecad noqonin, oo labada qof isku dabeecad noqonin. Markuu qofkan uu kacsan yahay inuu ka kala dejiyo, markuu qofkan uu arko inuu qofka kaleeto uu maaragtay si wax ka yihiin, inuu kan kaleeto ka socdo, reerku sidaasuu ku dhaqmayaa. Marka walaalayaal, qodobadaasaa keena biidnillahi alkariim inuu reerku burburo. Oo burburka qoyska waxaa keena oo sababa lambar 1 waxaa ka ah oo meesha dhan ee maaragtay arrintu ay ka quruntay ah ee la garan laayahay, ee maaragtay qoysaska burburiya Soomaaliyeed ama ku ciyaara mustaqbalkooda ku ciyaara, yacni kalgacaylka isku qabeen burburiya, yacni waxyaalo badan oo meesha yaallay ka baxa ka bixiya, qadarin la'aan, qofka qofka kale inuu arki waayo, oo welibeetana uu si maaragtay bahdilaad camal ah uu u bahdilo qofkii. Yacni qofka kale markaa hadduu socdo oo socdo oo socdo oo socdo, qofka waa bini aadan, way karaysaa arrintii, wuu ka daali, wuu ka daali, wuu samrayaa, wuu samrayaa, wuu samrayaa. Qofkii markuu samro hal mar buu qarxi, marka wixii baa ka badanaya. Marka walaalayaal, hal is qadariyo insha Allah biidnillahi alkariim. Reeruhu sida inoogu dhisnaadaan oo inoogu barakoobaan, labada qof inay isqadariyaan oo muhiimadda ay saaraan inay maaragtay.
Waxa ay fiirinayaan ay ka weyn tahay noloshoodii iyo nolosha reerkoodii iyo maaragtay waxay isku guursadeen, hadafka ay isku guursadeen, awlaadda ay isku leeyihiin baa ka muhiimsan waxyaalaha kale la fiirfiirinaya biidnillahi alkariim. Marka ereyga quursiga la yiraahdo waa wax xun weeyaan. Inuu qofka qofka kale quursado waa khalad weeyo. Hadday gabadhu ninkeeda quursato oo ninkeeda yeesto waa wax xun, ma fiicna. Uma malaynaya laakiin inay gabdhuhu u badan yihiin arrintaas. Walaalayaal, qof kasta Ilaahay baa sharfay, waa qof bini aadana. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed ee walaalahay ah waxaan u sheegayaa, xaq baad leedihiin. Qof kasta xaq buu leeyahay, ninkaaduna xaq buu leeyahay, adna xaq baad leedahay. Xaqaada yacni duudsiyuuna gelin, in lagaa duudsiyo ha ogolaanin biidnillahi alkariim. Xaqa qofka bini'aadanka in la duudsiyo waa wax xun weye, waa wax xun. Dhibaataana laga dhaxlaa, masiibaa laga dhaxlaa, ma fiicna. Reer burburay baa laga dhaxlaa. Yacni qofka qofka kale markuu xaqiisa ku tunto, markuu maaragtay dhibaato uu markasta jecel yahay, qofku inuu dhibaato abuurto inuu jecel yahay markasta, dhibaatada raadiyo, dhibaatada raadiyo, dhibaatada raadiyo. Waxan waxaa weeyaan wax iska imaado, accident ku yimaada ma aha, waa wax la sababo, ma ogtahay. Wixii calafa waa halkiisa, reeraha burburaya wixii calafa Ilaahay uu qoray waxa weeyaan qofka markuu xab iyo biyo ahaa Ilaahay uumay buu Ilaahay u qadaray meeshuu marayo, qofkuu guursanayo, maaragtay haddii la furayo iyo haddii la isfurayo iyo haddii maaragtay awlaad badan la dhalhayo, labadaba irsaaqadiisa waxa dhan taas ma aha. Laakiin waxaa jira wax la keensado oo gacmaha uu qofku ku keensado. Walaalayaal, waxaan la bedeli karin adduunka ma jirto. Qof kasta dabeecadiisa wuu bedeli karaa. Qofka dabeecadda xun la dabeecad fiican buu samaysan karaa. Qofka dabeecadiisu fiican tahayna wuu sii hagaajisan karaa. Marka walaalayaal, waxyaalaha la iska dhaxlay waxaa ka mid ah is arki waa inuu qofka qofka kala yaso, inuu qofka qofka kale xumeeyo markuu kan ka marka waxaa weeyaan qofku markuu samro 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 samro, marka dambe waa bini aadan, isagana ficil baa galhaya. Ficil markuu galo oo meesha ficil yimaado oo uu yiraahdo qofkan aniga muxuu maaragtay qofkan uu sida igu galhaya, kii kaleetana waa un labo dee, labo labo un bay noqonaya inuu qofkii uu samirkaas ku dhinto oo sidaa uu ku dayacmo oo siduu u samray u samray u samray u samray la iska dulboodo oo labadii qof midkood midka kale uu ka dulboodo ku tunto, iyo inay maaragtay arrintii intay qaraxdo oy qac dhahdo, ay sidii bambadii qaraxdo, ay reerkii iyo caruurtii iyo dadkii iyo reerihii dhisnaa iyo faamilkii dhisnaa iyo wixii oo dhan ay kala cararaan iyo dhibaato aan maaragtay la malaysan karin ay meesha timaado. Marka walaalahayga qaaliga, anigoon maaragtay hadalka idinku dheeraynaynin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanooyinkeeni fiicnaana insha Allah waa inoo soo wadaa iyo wax maaragtay waxyaalaha ugu fiican. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, arrimo aan kasoo baaraandegay oon soo fiiriyey oon soo raadiyey oon yacni in badan aan kasoo fikirahayay oon isiri yacni wax waxaa jirta, ma ogtahay, khabiir aad ku noqonayso markaad fiiriso. Marka walaalayaal, insha Allah waa walaashiin oo idin leh, waa isku soo noqod dambe insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.